Samaroon Isaaqa ma hortegi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. War nin baa aniga iga shekeeyey Dhulbahantaha, oday Dhulbahantaha, wuxuu yidhi waxaan wacnay buu yidhi ragga mas-uulada ee Samaroonka ah. Oday weyn weeye, xagga codkiisa waan ka daari karaa, bal codka dhegeysta. Qol buu xitaa ka sheegay, waa kan dhegeysta. Waa oday Dhulbahantaha oo taa oo ituso anaaba naxayba, oo qol intuu tegey xaggaasaan ka sheegaya yidhi, waa kan.
Labada nin waa laba nin oo waaweyn oo odayaala oo maqbuula oo waxgala, ma garata?
Waan gar.
Labada nin baan waraysta.
Haye.
Marka waxa weeye, wallaahi waa naxay niyow, ahey ah niyow. Ciisuhu halkaasay soo istaageen, kun mar bay Isaaqu ku yidhaaheen iidoor baa tahay, iidoor yow, iidoor ku dhalanayo, waxba nagama qaadi kartid, waanu iska kaa celinayna. Shalay oo ugu yar bay Ciisuhu ku lahaayeen Isaaqa, hubka ma dhigayna, kaalay naga qaad haddaad nin raga tahay. Eg, Ciisuhu xiniyuhu ku hadlayaa, iyagu ma hadlayaan. Waxay ku waa Boorame wey, waxay ku tashadeen iyagu, waa Dhulbahantay, waa odayga, waa nin weyn wey. Waan wacay buu yidhi aaqiladoodii mid ka mid a, laba ninoo waaweyn, intaasaan ku tashanay buu yidhi. Intii annaga nalaha suuqi lahaa waa in waxay Somalilandu sheegtoo dhan waa inaan qaadanaa siaan dadkayga ugu badbaado. Marka Awdal State waxa la yidhaha meeshaan ma jiro. Nimankaa la haystana Ilaahay ha ka soo saaro. Intaasaan dadka ugu duceynaynaa. Dadka Ciisu ka daaya cayda niyow. Anigu cayda iyo meega waan ka dhaafay nimankaan. Iminka dhanka Isaaqon baan ku jeediyaa wax walba waan ka dhaafay nimankaan. Hadda anigu waxba dhaho. Waxa weeyi Ciisow iniga waxay
Ogeyn, mid baad ogeyn xaajiyow, maad ogtahay in Boqor Buur Madow yidhi, adeer, aniga ma raggaasaa ila hadli karo, ila tirsan kara? Hadaa raggii soo shaac bixiyey ee baraha bulshada caan ka dhigay odaygaasoo wasakha oo bisad u eeg oo bilaa macniya ee ka dhisay dhinaca social media buunbuuniyey ee Boqor Buur Madowda ku hayay, odaygii Bisad Buur Madow towdhey ayaa wuxuu yidhi intuu yasay, Allah, anu haddaan maanta ahaan lahaa iyaga, adduunka qabiilkayga dadka horteedaynu ku bedelan lahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin wuxuu yidhi anima ayagaa ila hadli kara buu yidhi. Ayaga horta miyaa aniga ila hadli karaan buu yidhi oo ila tirsan karaan? Niyow, iyagu aniga ilama hadli karaan, weliba si yasitaana buu yidhi. Hadda eeg, wuxuu yidhi dad idiloo la iska xasuuqayo sidii doona aan u gali karno weeyaan buu kuleeyahy. Wuu falanqaynayaa. Niyow, annaga waxa nooga dhow buu kuleeyahay Soomaaliyada. Ninka siwa Soomaaliya u socdayaa Sooma iyagu calanka lula 18-ka May xusa bilaa hadal shibdhaha baa lagu yidhi, moogtahay? Laakiin iyagu dee waa kuwa haddana Isaaqi intay iyagu intay dabada halkaa lulayeen ayay maad aragteenay Isaaqi Soomaaliya baan la gorgortamaynaa, anagu ictiraafkeena kala gorgortamaynaa bay tageen, Soomaaliya bay iska tegaynaa. Eeg hadda iyagina waxaa laga leeyahay qasab baad ku xusaysin may dabadeed taagtaagaysin. Awdaltay uga horreeyeen in ay Soomaaliya tagaan ee ay goostaan ay 30-ka sannadood markay guriga dhex joogaan suuliga dhexdeeda ku dhudhunkadaan calanka Argentina. Waxay idhahdeen insha Allah, mas-uuliga dhexdeeda laga yidhaha insha Allah, insha Allah Awdal State dowlad annagu aan leenahaa neelayna insha Allah. Habeenkina intay tiriiga damiyaan si ay qaranku arkayo ayay dhudhunkadaanay yidhahdeen Allah 10 jeer intay hareeraha iska eegaan ayay maqadada hoos gashadaan. Dadkani buugga Xeer Ciisaa xoreeyey. Xorriyadda waxa u keenay maalinka inay hadlaan buugga Xeer Ciisaa ugu wacan. Buugga Xeer Ciisaa u furay afka Samaroon. 158 qof ayaa hortood la jiifiyey. Haddana waxaa laleeyahay qasab baad qaranka ugu tuweysaysaa, nacalaabaa kugu yaal iyo nasabadii shaydaankaa ka tafirantayba was. Qasab baad ku maad aragteena ku xusaysa. Way soo carareena, Jabuuti bay yimaadeen. Markay sidaa ka yidhaahdeen Jabuuti bay kuleeyihin abtibaan ku nahay, arrinkaagii baan maad aragtay, anagu waa madaxweyne, anagu waan ku dhalnay, waan is dhalnay, meel aan kala tegayna ma laha, anaga Jabuuti baynu ilaashanayna, reerka maad aragtayna waan ku khaldanay, reerkaasaana waxaa nagu shubay balaayiya baas bay ku afuufeen. Dee Isaaq halkaana uu joogaayo uu soo tabinayaa un informationka wartee reerkiiba halkan joogo sidaa le maxaynu ka yeelnaa baa lali soo cesha, soo cesha. Iminka sida masaakiina ilbaabka ugu hor fadhiyaan reer idil oo maad aragtay karaysan karayn, xataa booking garaysan karayn weeyaan hoteelada qaaliga. Hoteel yar oo guudka ku yaalo oo 5,000 oo faran lagu seexday halkaabay galeen, halka dadka ummadda kale Sheraton iyo meelo kale ka degdegaan. Alla Ilaahay nasabada nagama masaxo yaa rabbal caalamiin. Ilaahay Ciise iga dhashaan ku maadaya anigu horta. Marka Boqor Buur Madooba iyaga hadal u dhamey, wuxuu ku leeyahay Ciise ani imaba ogolaba, imaba eegayaba.
Aniga ima hoos imaba arkayaba buu ku leeyahay Boqor Buurmud. Wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen halkan qarankii Jabuuti buu leeyahay, imaba aniga waxbaba igama soo qaadaya buu ku leeyahay. Halkuu iyaga ka leeyahay, ani miyuu Samaroon ila hadli karaa? Yaa war anii lama hadli kara da, iyagii baa xawayaan wax isku ogoleynay iyuu ku leeyahay. Bal eeg hay, waa reerka waxaa la yidhaahdaa heedhe walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, annaga isaga isbaaro nagu noqdo, isbaara iskaga hor dhigo reerka, annagaa nila raafayne, socda socda oo nila kaxaynaynaa buuri. Markii dambena uu kaga kacay dadkii oo dhanna u coleysiiyo. Soomaali oo dhan maanta uf bay leedahay. Samaraan, Samaroon, Samaroon damaceegaa badan, cid aaminaysa ma jirto. Dowlad deegaanka waxaa la yidhi gobol baanu siinaynaaye jaarsa iskula darsada. Uu jaarsadii way ka carartay, ilaah baa igu og. Geri baa loo yeedha, waxaa laga yidhi geriyow adigaana gobolka uu siinaynaa, waa inuu Samaroon gobol yeeshee ka baxa. Uu mareerka mareerka, acuudu billaah. Halkan buu fadhiya ogaaskoogu, wasiirkoogii, wasiir ku-xigeenkoogi, wasiir malihina wasiir ku-xigeen bay leeyihin. Wasiir ku-xigeenkooga halkan buu fadhiya. Waxaa laga leeyahay warda maxaa reerka lagu diiday? Cagjar baa madaxii xoqday. Malaadigiibu sidaa yidhi, wallaahi bilaahi waa yaabnay buu yidhi, annagaa yaabana. Waar Ibraahim Cusmaan oo dayna adeer buu kuleeyay, innagaas dhaldhalee me aa aniga ogaaskaygaa lagala hadlaa waxyaalaha aniga ay leeyimin buu ka yidhi. Madaxweyne ku-xigeen baanay anigu, Ciise ama mataladey reer umaan fadhiya, anigu reeraha Soomaaliyeed oo dhan baan u fadhiyaay. Joog baa lagu yidhi. Dee reerihii oo dhan baa sidaa maxaa riisinkaa la weydiiyey. Marka jaarsaa lagu yidhi waay baad u diiday adeer, lafa Ciisaa bay isla degtiin oo jaar baaba tiin. Reerkan buu ku leeyahay markaan anagu geriga soo layno, geri buu soo raacayo, dabadaa buu iga tooganay, waa Oromuu odhanayay buu. Geri waa la weydiiyey, waxaa laga yidhi geriyo adna maxaad ku diidanto? Isaaq waagii aan isdirnay uu Isaaq soo raac. Reerkani marka waa horgalyaal reerka uun saa u daba dhigtay. Reeraha Soomaaliyeed unbay midba mid u fataalaan. Waxaa lagu yidhi yidhahdeen ayaad la dagaashay? Soomaali baan la dagaalnay, Ciisaa la dagaalnay, Isaaq baa la dagaalnay. Ciisaa la weydiiye, waxaa laga yidhi weli un halgan ma gashay? Ahaa baa laga yidhi. Halkeed la dagaa? Ingiriis iyo Bortuqiis iyo Faransiis baan un dhulka ka kacshay buuri. Bal eeg gunnimadu intay taagan tahay. Isagu wuxuu ku faanayaa Soomaali baan la dagaaloon xabad u qaatay, waa walaalkii oo dad ugu dhow. Marka ilma adeerayaal, annagu qoladan heshiis lama gali karno, lama heshiin karnaa sheegay, meel ma wada fadhiisan karno. In midda kalete intay dagaalkii markay kari waayeenay jabeen, ilaan qurba joog baa shilin shilin cunaha intay isqabatay iska soo urursay si loo yidhaahdo kolba meel baynu ka dagaalamaynaa. Waxaa la tusay in ay maad aragteenay ay Dambal soo weeraray. Alla Dambal bay Isaaq bay ka dhaadhicinayaan, Dambal baynu xasuuqnay, maxay baynu xasuuqnay, ilaa iyagii la sheegay in dad laga dilay, midna xiniya ay kaga dhacday, midna akhro loo diray. Markaasay ku yidhahdeen Isaaqo niyo faanka halkeed ka keentay, maad soo iibsataan? May, may, ma soo iibsane, waa run, waa run, waxaa idiin sheeganino naclaa baa ku yeela nagala fadhiisa lagu yidhi beentaada iyo bilalaftaada. Dee reerka markay sidaa horgal u noqdaan, yeesta dadka kale un ay qaataan meel kastiba horgalaal. Soomaali oo dhan baa iminka sheegaysa, waxaa lagu leeyahay ictiraaf iyaga maba dee Soomaali cid iyada qaadan kartaana ma jirto. Reerkan ana iska ke ogolaana, Isaaq baa iska gumaysanay, Ciisana uu ka hoos baxay. Ciisaynu isdhalnaa, iminka balaayada akrinaya, Ciise waynu isdhalnaa, qarniya isla soo noolayn, waxba iskama qaadayno. Carabiya laba daanba way isdiidaan, ilmiya hooyadii baa kala tega oo isku soo noqda. Annaga goormaan ilmiya hooyadii haddeed kala noqonaynaa? Anigaa ugu horeeya abtiyaalada ay tiina, fuck you baan leeyahay. Dib dambe meel aad joogtiin aanan joogsanaynin baa igu wallaahiya. Haa, Ciisow waad beer jilicsantii. Waxaa la yidhaha Ciisiya nin waalanba waa loo qoslaa. Iminka waxaynu soo odhan doonaa Ciise waa reebtigeen, Ciise waa laandheerayaal, Ciise waa kani. Uqdad hani qabato adeer, nimaanan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa, adigoona war u hayninoo dadka amaad aragta Canfar iyo qowmiyadaha kale la dagaalamaya ninkii soo raacay weeyaan Ciise cawaan, Ciise candhaqaawanta kugu waay 10 sannadood adoo war u haynin. Haddana intuu markii xeerkaaga la xusay Etoobiyadoo dhan 199 qowmiyadood meel ay ku nooshahay ee sidaa loo wada xeer Ciisada ku hayaan, kuwa afkaaga garanaya, kuwa afkaagan garanayninba xeer Ciise wada soo joogsa iyo halkaa soo joogsaduu lahaa. Dhulka waxaa iskale hebel dhul hadda dhulba ma taagnaba. UNESCO waraqad u qoro, wuxuu ka yidhi UNESCO, alla UNESCO dad baa layga laay. UNESCO tagu ka yidhi orod, annagu dhul kuma qornay, xeer Ciisaa ku qoran buugga baa lagu yidhi. Annagu culture baan aqoonsanay, dhul ma aqoonsanay. Rasco jaahilnimada iyo waxbarashada iyada waxbarteen halkaa bay ka taagan tahay. Soo noqo halkan kaalay, wuxuu ku leeyahay anigu imika haddee walaalaan nahay. Imika waxay soo qorqorayaan Facebooka Ciisiya Gadaburso walaal, walaalkiinaa la wasaa, walaalkal kuu jiraa. Ninkaad shalay ka lahayd dhiigga ilmaha Ciise waa xalaalaad lahayd, soo maaha? Intay aqladaada halkaa soo fadhiisteen.
Ay lahaayeen dhiigga ilmaha. War anagu waxaan ma garanayno. Kii madooba muxuu ahaa? Suldaan Dhagoole iyo Suldaan Samiira, maxay ahayd magacdooda? Aanu kala garan maayo. Kuwaabaa intay soo joogsadeen yidhi dhiigga Ciisu waa noo xalaal. Maantana Jabuuti bay isku wada joogaan. War goorma hadha waxay odhanayaan ela Ciisuu ilowsho dhawaa maumulbay ahaayeen mee siilkoodiin baynu ahayn. Annagu heshiis lama doonayno. Annagu dadkan heshiiska iminka ka sheekeynaya ana hiidka i gaadhsiiyey. Goormaan anagu la heshiinaa iyaga? Goorma anagu iyaga la heshiin karnaa? Waa goor ay dhammaadeen aan Booramadeynana qaadano. Baanna maanta kama hadli karnaa, waa kula gorgortamaynaa. Baan maanta 50-50 baan ku nahay. Waa mar aan Boorama qaadano. Booramana 280 guri baan ku leeyahay. Markaan Boorama adiga kaala gorgortamo ee inaan Boorama kula leeyahay aad garato, weliba anu leeyahay aad garato, waagaasay nabad imanaysaa. Intaa ka hor I don't give a fuck waxaan aad ka sheekaynaysaan. Ku socda.
Hadda ninkii Joolo Joolaya saaxiibkay ahaa Dhagool iyo markuu maqlo uu cararay. Jooga, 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 Joola, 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 soo noqo inaad erkaalay kobra yarkaadi. Soo noqo.
In adeerkay ka dhacaga.
Ninkaan saaxiibkay weeye. Soo noqo Subeer. Marka waxa weeye arrinku waa saas weyday. Meeshaan wax Awdal State la yidhaahdo ma jiro. Horta anigu waxaan ka yaabanahay, war ugaaskan ummaddan tooshka ku qabanaysaa. Ugaasku maaha madaxweyne iyo wasiir iyo waxa. Ugaasku qasab wuxuu gaamiyo Ciise waa qaadanaysaan qasab sandulle niyow. Ugaasku hadduu dhaho sidaa u jeesta, waa jeesanaysaan, qasab wey.
Ayaa kasoo horjeegsan karaya badda xaajiyo inaad
Qasab wey inaad kobra wiikaada, qasab wey, jeclow ama jeclaan. Annaguna Ciisaa reeraha ugu dhibka badan baana dhuxul baanu afka kaaga guraynaa, naclad baa kugu taalle. Ugaaska qofkii diida maad aragtay? Qasab weeye, sandulle uu laqayaa qofka diida. Waxaa mixnad ma samayn kartaan walaal. Meeshan dhaqdhaqaaq ma jiro. Day Mustafe Maxamed Ibraahim Xurmadle hadduu dhaho Ciisow seexda, waa seexanaysaan dhammaantiin. Hadduu dhaho wax guban istee la yidhaho ma jiro, ma jiro wey. Adeer, meeshan mustaqbalka ummaddu waa inay la socotaa. Waa inaad kala saartaan TikToker, waa inaad kala saartaan public figure, waa inaad kala saartaan maker, waa inaad kala saartaan abwaan, waa inaad kala saartaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad kala saartaan dhul, waa inaad no xurmad leh. Hadduu hadlo wuu hadlay. Ugaaska haddaad dhahdin gooni baan kula hadlayaa, kaama yeelay. Wuxuu ku leeyahy no, ani gooni le lama hadluu ku leeyahy. Odayaasha waxay ku taliyaan yaanu waxaan ku taliyo meesha weeye. Wax kaloo go'aan meeshan ka baxay ma jiro. Ogaaskii Jabuuti wuu tegey, maya wuxuu tegayaa mashrib ilaa maqrib. Maxaad ka bedelaysaan? Ogaasku meeshuu doono waa tegi karaa. Ma kabaa ogaaskaa nimanka daba gurnaa? Ogaasku halkaasuu maray, maya uu maray, maya siilkii hooyadaa buu dhex galay. Maxaa kaa galay meeshuu tegayo? Meeshan annagu maxaan u joognaa? Ciisaa inaan midayno iyo kii ogaaska wax ka sheega. Arwa kaasi haddaad nin tahay, wallaahi bilahi, qof ogaaska meeshan ku cayaan ku arko. Walaa waalno waanu kula waalanaynaa annagu. Mirqaansano waanu kula mirqaansanaanaynaa. Abwaan noqo, abwaan baan kula noqonaynaa. Komeediyaan noqo, komeediyaan baan kula noqonaynaa. Eegday, meeshan ixtiraamka waa in la ilaaliyaa. Ninkaan hadduu hadlo waa hadlay. One lion bes, wax kale ma jiro meeshan. Ciise waa Ciise, waa Ciise. Nina caarama dheer kii diidanow siilkii hooyada u tag. Nacala adiga iyo laba khaniis baa iska kaa dhashay niyo annagaa kule. Dadka Ciise waa mid kaa gala, aniga ma jiro. Eeg, xaqiiqdu taas weeye walaal. Meeshan annaga cid nooga afweyn ma jiro. Laba lesbiyan baa iska kaa dhalay, nacalad iyo nacalad iyo korkaaga ahaatay iyo ogaaskii baa yimid. Dee hadduu yimid Jabuuti ma adigaanay? Ogaasku danaha Ciisu ka hadlaya, haddaama futadaadu ka sheekeyn lahaa ogaasku. Ogaasku Awdal State maxaa kaa galay? Arrimahan maxaa ku geliyay? Aduu arikoogaaga cun, iska seexo walaal. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ogaaska, ani ogaaska iga qaalisan. Eegday, aniga aabbahay iyo ogaaska, ogaaskaa qaaliya. Aabbahay hadduu dhaho joog, ma joogayo. Ogaasku hadduu dhaho laakiin halow joog, hadduu dhaho waan joogaya. Dhaqanka iyo xurmadda waa inaan la raacaa. Eeg, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay markaad tahay waa inaa isinkaaga ka dambaysaa. Heersiyow, soo aniga ma caayaysid, xaggan soo qabso haddaad nin tahay. Ar haddaad nin tahay xaggan soo qabso, kaali ila kalaam.
Ilaahay hadduu Soomaali kuu dhiibay, kaalay, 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 soo qabso, kaalay. Anaa ogaaska u dhiganaya, kaalay waaya. Haddaba kaalay, car intaa soo qabso, kaalay. Nin ragaa tahay, kaalay, soo qabso. Qofka hoosta naga caayiyo, if you are a man, kaalay xaggan, annagaa Soomaaliga ku barayne. Riyaa, aniga ogaaska xaggiisa ligama maro. TikTok intaasaan ku jiraa, 2 sanana Hawiyihii iyo Daaroodkaasaan la joogay, 2 sanana Ciisaan dhex joogaa. Anigu TikTok waxaan ka leexdaa keliya ta gabadha Ciise, cidday doontaa ka noqoto, gabadha Ciise, ilmaha yare Ciise iyo ogaaska iyo gandaha waan ka leexdaa anigu. Inanta Ciise kow eeg, caruurta Ciisaha iyo ogaaska iyo gandaha, 12-ka nin ee wada dhashay waan ka leexdaa anigu. Waxaa anigu ma qorniyo. Intaa wixii dhaabsan dhangad baan futada u qabta. Ku soco Sooyaanow, soo qabso. Hooyadaadii feegga ku dagaalamaysay baa ku yaalay, nacalad baa kugu taallaa. Nin raga annagu markaanu abbaarayno guryihiisaan ugu tagnaa oo dhahnaa kaalay hadal, nacalad baa kugu taallay. Innagama dadka feegga qaataad namoodaysaa? Haddaanu ku rabno inaan qolkaaga kugu birayno, waanu kuu imanaynaa. Sii daa baanu ku leenaa, waxa isla haysid siilka hooyadaa was. Ku soco Sooyaanow. Anigu lima tusaniyo kii ogaaska wax anigu dhiigga igu kacniyo ogaaska iyo inanta Ciise iyo waxaanu waan ka hanaa.
War xaajiyow.
Ku socda.
War dhegeyso, waa inta kale waa ku saxsantahay.
War u kaadi.
Laakiin aabbahay markaa tiri dee ma ogaaskii aabbaha kee khatarsan?
U kaadi saaxib, u kaadi niyo bartiya, u kaadi. Barti mo numu baa kugu qoran, c'est quoi ça mon frère?
Meel xabadda.
Magac saxsan ba kuguma qornabe, maxaad noo sheegi?
Magaca iska daa, bal intaa
Maxaan iska daayaa? Magacaaga soo sax. Ogaasku dee annagu dee aabba noo yahay haddaanu ku leenahane barti muno, mon frère.
Muudka waxay gelaysaa
Dee maxaa dooni? Feeg baa wadataaye, bal waa kaay, hadal waaye, u daaya, bal aamus walaal, hadal waaye, maxaa dooni?
Waxaan ku leeyahay, ma kuu sheegaa? Waxaad tiri maanta dhan ugaaskaa soo waday, waxaad soo waday, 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 aabbahay uu ka khatarsan yahay tiriba, aabbahay uu ka horeeya. Waxaa ma wax lagu sheekeyn karaya? See uu aabbaha uga horeeya?
Ay, ma intaasaa?
Dee haa, intaasaa kugu soo koray. Waxa waa qalada ku sheekeynaysa.
Anaa kule ogaasku waa muqadas niyow, run wey, ogaasku muqadas wey, annagaa kule. Ma ku qancaysaa?
Laguma waa taa laguma diidin oo muqadas waa la
Maxaad doonaysaa? Adi may ku dhibaysaa xabadda adiga?
Yaa.
Xabaddaa may ku dhibaysaa?
May, ma dhibayso xabadda, waa sax weyn, ugaas keliyaan leenahay.
Haddaba orodoo naga tag weeye. Haddaba niyow tag, naclad baa kugu taallay, orodoo naga tag. Inaad wax kale haysaan mooday, orodoo naga tag haddaba weeye. Haa, wuu ka horreeyaa ogaasku. Annagu ogaasku ma caabudayno, sharafta iyo dhaqankaanu ilaalinayna. Hadday mama waxaadna moodeen Soomaalidii kale suldaamada.